Hay'adda Golweyn oo ka howlgasha Wajeer ayaa waxa ay maanta wiilasha ku jiraan dugsiga sare ee Wajir High ay u qabatay kulan wacyigelin ah, kaasoo dhalinyarada dugsigaasi sare akhristaan loogaga wacyigelinayay cudurrada sida fudud ku faafa. Dhalinyaradaasi ayaa lagu booriyey inay ku dadaalaan nadaafadda guud si caafimaadkooda iyo midka deegaanka uu u wanaagsanaado. Sidoo kale waxaa dhalinyaradaasi laga wacyigelinayay khatarta uu leeyahay cudurka HIV AIDS-ka, kaas oo faafitaankiisuna ay ugu horreyso galmada. Xaliima Karkarash, madaxa hay'adda Golweyn, ayaa ka warbixisay wacyigelinta ay maanta siiyeen dugsiga sare ee wiilasha Wajir High.
Maanta halkaad joogtiin iyo waxaad u imaatay.
Asalaamu calaykum. Ana magacayda waxaa la dhahaa Xaliima Axmed. I'm the executive director, hogaamiyaha hay'adan Golweyn and Women Empowerment Initiative. Iskuulkan Wajahaan imaanay. Waxaan u imaanan waxaa our thematic area waxaa ku jira education. Waxaana qabanaa health and environmental clubs and sanitation, waxaa la dhahay caafimaadka iyo nadaafadda. Iskuulkan waxaan u dooranay waxaa meel oo halis ayuu ku yaalaa, meel xun ayuu ku yaalaa, jidka ayuu saaran yahay. Bilaashanna waxaaba iska badan xanuunaha fara badana iska batay sida HIV and AIDSka. Marka waxaan la kaashanay hay'adda caafimaadka and we have our brother Yusuf, coordinator oo HIV and AIDSka iyo public health. Waxaan u imaanay inaan inta imaano ardayda wacyigelino oon la hadalno oo maarata siday uga hortagi lahaayeen xanuunadan hadda jiraan. Hoosaa waxay saameysaa dhalinyarada. HIV post HIV marka la dhaho, Wajeer ayaa u horeysay sanadka hore. Markii la fiirina dhalinyarada adaa u badan. Waxaan u imaanay inaan abaabuleyno, aan waxaan u sheegno oo iikan ay ka faa'iideystaan so that in future sidii looga hortagi lahay inay ka taxgeliyaan.
Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka dowladda countiga Wajeer ayaa ka warbixisay wacyigelintaasi ay maanta qaybta ka ahaayeen dhankooda, waxayna dhakhaatiirtu ku booriyeen ardayda in ay aada u feejignaadaan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Yuusuf Dhacar. Waxaan nahay coordinator HIV AIDS Wajir County. Maanta waxaan halkan u imaadnay inaan caruurta Wajir High School aan wacyigelin ku sameyno arrimaha ku saabsan caafimaadkooda, nadaafadda iyo arrimaha la quseeya HIV AIDS. Takhtiriin badan baan isla soconay oo dhinaca public health ka socoto. Saa ogsantiin, waqti roob roob ayaa la joogaa. Marka nadaafadan aad baa looga hadlay, wacyigelin baa loo sameeyey, musquliin baan soo fiirinay iyo nadaafadooda kale. Midda kale, wacyigelin aan carruurta ku sameynay arrimaha ku saabsan HIV AIDS. Waxaan u sheegnay sanadkan soo dhaafnay carruurta da'da u dhexeysa 18 sano ilaa iyo 25 sano in laga helay HIV ilaa 40 qof oo da'da u dhexeysa. Waa da'da 18 sano ilaa 25 sano, 40 qof ayaa laga helay. Marka ma dhahayna carruurta HIV Wajir High School ayaa HIV qabta, laakiin waa da'da loo baahan yahay in wacyigelin loo sameeya, da'da intii wax naftooda ay la dadaalaan oo cudurrada sifa ay uga hortagaan. Marka aad baan u faraxsanahay dakhtariinta kale iyo hay'adda soo soconay oo la yihahdo Golweyn, aad ay ugu mahadsan tahay. Waxaan hoos u mahad celinayaa dakhtariinta kale soo soconay, hay'adda caafimaadka iyo maamulayaalka iskuulka Wajir High. Waxaan u baaqaya inaan waqti walbaan imaadno oon saa camal wacyigelin u sameyno.
Wasaarad ahaan, bal faahfaahin waxaa nooga bixisaa cudurka HIV-ga, ee tirada uu marayo sanadkii hore iyo sanadkan, waxa ku darsamay, waxa ka dhimay.
Waa mahadsantahay. 2da sano soo dhaafnay ama dhahaba 3da sano soo dhaafnay, cudurrada arrimaha la xiriira HIV AIDS kor bay u kacayaan. Sanadkan soo dhaafnay waxaa laga helay HIV 82 qof oo 40 qof ay tahay da'da u dhexeysa 18 sano ilaa iyo 25 sano, da'da u dhexeysa ayuu ku badnaa. Marka iskuulkan Wajir High lixmaha waxaan
Tirada guud
tirada guud Wajeer hadda inta daawada qaata waa 740, 740 waaye. Marka tirada sanad walba ay ku darsamaysaa. Wax ku darsamayna waa Soomaali, sida dadka ay moodaan ay malaynayaan dad ajnabi ma aha. Dad ku darsamayo maalin cudurka laga helay waa dad Soomaali. Marka waxa waaye waxa haddan da'da
Meeqaa cusub oo ku darsantay?
Sanadkan soo dhaafnay 82 cusub ayaa ku darsantay. Marka waxaan xoog u saarayna dadka da'da yar. Waxa waaye beryahanayta dhaqanka ayaa isbedelay, waxyaala badan oon horaan jiri jirnay hadda soo baxaya, sida mobilada digitalka, daroogada soo kordhaysa, waxaa soo kordhahaya isu socodka, Global village ayaa noqday. Marka dhaqanka hore la kas jiray, diinta hore diinta la haystay, dhalinyarada dadka da'da hadda u dhexeeya way ka tegahayaan. Marka waxa HIV ugu badan yahay dadka u dhexeeya 18 sano ilaa 20 sano. Waxaa waaye diintan waa ku yaraatay, dhaqankan way ka tageen. Marka saa hadda daraaddeed aan wacyigelin u sameynayna, aan xog u saarhaynaa.
Ka wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka, baaqa aad bulshada u dirayso, maadaama cudurkan uu yahay cudur halis ah, dadka hadda uu ku dhacayana uu u badan yahay dhalinyaro?
Marka baaqaan dirahayna waxaa waaye dadka inay isbaaraan horta. Midda hore horta HIV looma dhinta, cudur looma dhinta, taariikh baa loo dhintaa. Dad waxaa jirta daawo qaata ilaa dhowr iyo toban sano daawooyin qaataan. Marka dadka cudurka gudbiyo oo dadka kale ku rido waxaa waaye dadkii aan cudurka, dadka cudurka qaba oon is ogeyn, isma ogin inay cudurka qabaan. Laakiin qof hadduu mar is ogaado inuu cudurka qabo, dad kale kuma ridi, ilaan daawo qaadanaya, jirkiisu waxaa waaye hoos u dhacay, I mean difaaciisa kor uu kacay, HIV na hoos u dhacay, dadka kuma riday. Dadka HIV gudbiyo waa dadka HIV qaba oon is ogeyn. Marka dadka waxaa kula talin lahaa hal isbaara, dadka soo bixina isbaara. Dadka hadda isbaara badi waxa waaye haweenka bilcaanta uurka leh, 100% waa la baara Wajir County. Taasna waxaa waye takhtiirinta shidada weyn ay ka muujiyaan. County Wajir hadda waxay furtay ilaa iyo 40 cusuban oo isbitaal oo cusuban sanadkaas soo laafeen. 40-ka isbitaal oo cusuban haweenka clinic waa lagu baaraa. Isbitaalada hore sii shaqeynaysa ilaa 160 isbitaal yaa haweenka lagu baaraa. Marka raggan hayta isma baaraan badi. Marka waxaan kula talin ragga inay isbaaraan si qofka cudurkiisa ku ogaada. Haddii cudurka laga hela, daawooyin la siin, dadka kuma ridayo. Haddii cudurka laga waayna, wacyigelin lagu sameynaya si waddanka soo nagu ridan. Marka hadda waxaan xoogga saaraynaa dadka u dhexeysa 18 sano ilaa 25 sano, maxaa yeelay cudurka hadda ay ku soo badanaya. Waana dareemaysaa cunug walba oo 15 sano gaara birahan mobile haystaa, internet buu haystaa, xaafadaha wifi ku wada xiran. Ilmihii markaan xamaasadda ayaa ku kacaysa, habeenka dhan gabar buu la shahay, gabar buu la dahay. Marka wax kala reebaya inay isu tagaan oo macsi sameeyaan waa ku yartahay. Marka waalidiintana waxaan ku baaqi lahaa inay carruurtooda ka adkaadaan, carruurtooda ka warhayaan. Canugan jaamacad dhamayn ama secondary aan dhamaynin, wax telefoon loogu iibiyna ma jirto. Marka waalidiintana ayakana ha xoojiyana dhaqanka, ha xoojiyana diintana, ilmaha ku dadaalana.